Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, waan idin salaamay. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye. War deg deg ahaan wadaa, war deg dega oo in looga digo u baahan ciidamada difaaca ku jira oo Shabeellada Dhexe joogaan wadaa. Nimankii saakay meeshii lagu duqeeyey oo meeshii la dhihi jiray Xasan Xayle, tuuladii la dhihi jiray oo Xasan Cali Xayle, tuuladii ayada aheyd, meeshii iyadaa inay ku socdaan lama yaqaano. Hadda Galcaday dhaafeen, waxayna hadda taagan yihiin oo marayaan meesha la yidhaahdaa Ceel Qansax. Waa isla Shabeellada Dhexe. Meelay u jeedaan meesha saaka lagu duqeeyey inay u socdaan lama yaqaano, inay waxgaadi rabaan lama yaqaano. Baabuurta ay wataan oo ay saaran yihiin waxay ku wadaan tooshash, layrkooda ma shidaayaan, sababtoa waa og yihiin ciidamadu meel walba inay joogaan oo layrkooda la arki karo. Dad deegaanka ah oo meesha degan ayaa warkaas soo xaqiijiyey. Ciidanka difaaca ku jira oo qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada beelaha waxaan uga digayaa nimankaas meeshay u socdaan ilaa haddeertaan lama. Waxaa dadku ku qiyaaseen Gallibaax meel la yidhaahdo oo Galcad way soo dhaafeen, haddana waxay marayaan Ceel Qansax meel la yidhaahdo. Warka xilguntada waa biyo kama dhibcaan. Dadka shacabka ah la shaqeeya, dadka Soomaaliyada wararka usoo gudbiya, dadka deegaanka nambaradeeda haysta. Qof walba meeshii ay marayaan nimankaas warbixin inaan ka helo waa qasab. Saacaddan aan kula hadlayo waxay marayaan oo taagan yihiin Ceel Qansax meesha la yidhaahdo. Anigu waa dabagalaa nimankan, taargetkayga iyo focuskaygana meesha ay saaran tahay waa iyaka. War kalena ma raadsho, wararkii kale iyo dowladda iyo waxaas iskuma mashquuliyo. Waan ogsoonaya inay Baydhabo ololeyso, ninkii Lafta Gareenaana xabad ka riday. Ayada ruuxeeda warbixinadeeda inaa u baahan tihiin waan ogahay, laakiin intaan ku maqanayo ugus dabagalkeeda meel kasta ayaa waktiga maaragtay iga lumayaa. Waxaan kaloo hayaa Beledweyne caaway hiilay u baahan tahay, meeshaan la yidhaahdo iyo Hiiraan, meeshaan la yidhaahdo Ceel Bac, maxay ahayd, Boocda may ahayd, Boocda meesha iyadaad waaba qortay, halkee aaday? Meeshaan la yidhaahdo adigu meel Hiiraan ka mid ah ay webigii ka duugayaana baalla dhex geliyeen. Meeshaas Booca wey, Boocaha ba meel webigii waxay geliyeen, baallay dhex geliyeen, way duugayaan, webigii duugayaan, jid la maro ay ka samaynayaan meeshaas. Kolley ciidamaduna waa ka warqabaan, ragga meeshaas joogana way ka warqabaan meel ay ku fakanayaan. Booca weeye meesha ay webiga ka duugayaanna, waxaa la yidhahda Daayo waa la yidhaahdaa, Daayo way duugayaan. Meesha ay hadda ay maaragtay ilaa saaka ay duugayeen oo jidka ka falayaanna Booca way xaggeeda weeye. Meesha webiga ay ka duugayaanna Daayo waa la yidhaahdaa. Ciidamadu waa ka warqabaan, ragga webiga jiinkiisaa joogaan. Wariyaal shalay been abuur sheegay oo yidhi waa la qabsaday Garjanta iyo Beerxaana iyo webiga jiinkiisia Al-Shabaab la wareegtay iyo nimankaas ugusay u shaqeeyaan. Hiiraan ha laga qabto, wax lala wareegay male. Shalay inta ay dhul sheegeen anaa wada wacay ragga jooga, shaloo dhan kama soo hadlin. Wax lala wareegay iyo wax ay Shabaab timid aaggaas ay shala ka sheekeeyeen ma jirin. Dadka ugus afkooda ku shaqaynaya oo foodeynaya ciidamada iskooda maaragtay u dagaalamaya oo beelaha iska soo abaabulo, nin walba beeshiisa ka yimid. Haddii ay ku anfici weyday oo aad dheragsantahay oo guri aad seexatid, mukayfa aad jiiftid, ciidamada hanaga niyad jibin, ragga noo dagaalamayana hanaga niyad jibin. Waxbaana lagaa qabanaya adoo weriyaa haddaad noocaas u hadasho, waddankiina aad dhex joogto. Annagoo maanta cidnana soo gaarta aysan jirin oo aan waddankii joogin oo afkaan rabna aan ku hadli karno, aysan naga suurtoobin maanta inaan raahno ugusaa meeshaas qabsatay iyo ugusaa la wareegtay. Waxaan kuu sheegayaa, weriye Soomaaliyeedaa tahay, dhexdhexaad noqo. Ciidamada Soomaaliyeed oo duruufta adag ku shaqaynayana ha u gafin, beenna ha ka sheegin. Dhul aan laga qabsadana, xataa haddii la qabsada, aa xaq waxaa u leedahay inaad ka gaabsato, because waxaan la dagaalaynaa waa argagixiso. Argagixisadu waa bini aadan, way badin karaan, waana laga semberina waa laga badiyaa 99% hadda waa lagu tuntaa, mana dagaalami karaan. Maalintay hal fursad helaan inaad ka soo hadashid xaq uma lihid, weliyaa tahay, inaad ka aamustaa xaq u leedahay. Meesha la yidhaha Booco, meesha webiga uu ka jaro oo agteeda ah oo Daayow la yidhaha, webiga jiinkiisa waa duugeen, jid ay ka gooyaanayna ka samaynayaan. Ciidamaduna waa ka warqabaan, ha soo gudbeen. Hadday tabar leeyihiinna waa la is arki doonaa. Baabuurtoodii wuxuuda dhan ha soo gudubsadeen, weelkamaan leenahay. Waa loo sii diyaar garoobay. Ciidamadii ugu badnaa oo Macawisleeya ayaa lagu daadshay webiga jiinkiisoo dhan ilaa galabta ilaa saakay. Waana buuxdaa meeshaas, waana la sugayaa, waana laga warqabaa.
Anigu webiga jiinkiisa wararkiisa ma soo gudbiya haddeertaan, because saraakiishian toos ugu xiranahay oo u sheegaa oo idhaahdaa halkaasay marayaan. Awal meeshaan social mediahan marsiin jiray oo awal soo gudbin jiray, dadka maana aqoon saraakiisha, laakiin hadda waan aqaanaa. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijyadeeda ugusaan kula dagaalayaa inaad gudbisid oo meel walba gelisid oo share garaysidaan kaa codsanayaa. Inaad aada u qaadan hadalkayga kaftan kaftabaanaan kaa codsanayaa. Inaad nimankaas intaan iska dulqaadayna aad garabkayga noqotaan kaa codsanayaa. Waxaan kaa codsanayaa in uu noqdo channelkan aan ka dhex hadlayo Xilguntada Media ku qoran tahay channel aan wada leenahay oo afkaaga aan ku tabiyo oo wixii naga gardarana aan isaga dhicinno. Hadduu rabo siyaasi ha noqdo. Caaway waxaan qaadaa dhigi doonaa Baydhabo ninkii Lafta Gareena ahaa, raggii siyaasiyiinta xabadu la dhacay. Madaxtooyada Koonfur Galbeedna hadal ay soo saarta waxay ku sheegeen niman qalalaasa waday, nimankii dhammaa siyaasiyiinta ahaa oo u tartamayay Koonfur Galbeed oo madaxweyneyaal ka soo noqda hadda ka hor, wasiirra soo noqday qaran, ayaa wuxuu ku tilmaamay waraaq ka soo baxda madaxtooyada Baydhabo niman qashqashaad ka waday amniga Koonfur Galbeed oo mooryaana. Fiiriya, u fiirsada waraaqdaas, waa la aqrin karaa, qof kastaa aqrin karaa, baraha bulshadeena taallaa. Oo mooryaana oo amniga Koonfur Galbeed qalqal gelinayay baa saakay soo weeraray ciidamada. Waxaan ogsoonahay wasiirkii Fargeeto in la weeraray, baabuurkiisii la gubay, ciidamadiisiina iyadoo la wada leyn raba ay kasoo gaareen midowga musharixiinta ciidamo oo maaragtay hoostaga kulligood. Waxay isku eg yihiin dagaalka hadda socda dagaalkii Baydhabo oo Muqdisho ka dhacay oo Farmaajo uu ku tabarbeelay oo firiqfiriqdii Farmaajo u dambeysay oo kale Lafta Gareen inuu ku jiro. Waana isku siyaasad, because siyaasadda ay isticmaalayaana waxay ahayd siyaasad aan dadka Soomaaliyeed daacad u ahayn oo danka gooniya lagu watay isticmaalaan gruubkii oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu qabanayaa, dadkana wuu ka leexinayaa, tabarna meesha kuma hayaan. Lafta Gareenna xabaddu saaka ka rida Baydhabo waa tuu kusoo afjarmi lahaa loogana badin lahaa. Baydhabo waxaa degan qabiilo badan oo kala duwan oo tiro badan, cuqdaduuna kala geliyey intuu joogay, wuu kala fageeyey. Ninkii Sheekh Shariif ahaa, Sheekh Shariif Sakiina ahaa, intuu joogay ma u malaynayo inay dad Soomaaliyeed oo meeshaas deganaa cuqdadaaska ay kala gashay. Ma u malaynayo inay dad lagu aflagaadeeyey miidiyaha iyadoo isagoo madaxweyne uu yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen intuu soo fariisto social mediaha ama miidiyaha wuxuu yidhi: "Anoo 20 sano jira aan Abgaale iyo Habargidir ka diiday isbaara inay dhigtaan." Oo waa madaxweyne Koonfur Galbeed isagoo ah ayuu wuxuu u jawaabay qabiilaad uu u jawaabay. Sharafna ma ahan, siyaasadna ma ahan. Taasoo kale waxaa la yidhaha cuqdad iyo xiqdi qofka ku jira gooni ugu jiraa la yidhaahdaa. Saxaabay, caawaan idiin qaabaa dhigayaa wararkii ugu waaweynaanahayaa. Hadalkayga ugu dambeeya waxaa weeye meesha la yidhaah Galcad ayay hadda soo mareen ogs baabuur looy ku wadata toosh oo aan leyrka baabuurta ku socon. Waxay hadda ay taagan yihiin oo marayaan haddeertaan aan warkaan kula hadlayo, waxay marayaan Ceel Qansax meesha la yidhaahdo. Meel kale inay kusii jeedaanna waa dhici kartaa, Gallibaax la yidhaahdo. Qofka aan warka ka qoray, anigu dhulka ma kala aqaano, oo aan warka ka qoray siduu igu sheegay ayaan ikugu sheegayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana xaqiiqda iyo runta og, laakiin qof aan ku kalsoonahay weeye qofka warkaan iisoo gudbiya oo qaangaara oo aan ku kalsoonahay. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Waxaan ka codsanayaa mar walbaba inaan garbaha iska istaagno, cadowgana iska wada xoreyno. Cadowga waa lagula dagaalaa, qorigana waa lagula dagaalaa, afkana waa lagula dagaalaa. Saxaafadduna waxay ka mid tahay dagaalka qayb ka mid wey.